Hogaamiyaha dalka Burkina Faso ayaa sheegay inuu dhacay afgembi dhicisoobay. Hogaamiyaha ku-meelgaadhka ah ee dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traoré, ayaa ku dhawaaqay inuu ahaa bartilmaameed iskudaygii afgembi ee toddobaadkii hore. Kulan uu la yeeshay ururada bulshada rayidka ah Khamiistii shalay ayaa Kabtan Traoré xaqiijiyey inuu dhacay iskuday afgembi. Wuxuu sheegay inuu garanayo cidda ka dambaysa afgembigaasi dhicisoobay, laakiin aanu doonayn inuu xidho maadaama uu door biday wadahadal, xaaladdana uu xakameeyey. Kabtan Traoré ayaa waxa uu xukunka dalka Burkina Faso la wareegay 30kii Sebteembar ee sannadkan, isagoo afgembi ku qabsaday xilka. Wuxuu meesha ka saaray taliyihii isaga ka horreeyey oo isaga laftigiisu xukunka ku qabsaday afgembi.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.